Dacwada asbaabo fara badan baa loo gudbin karaa. Sheekhaa tahay, duruusaad akhrinaysaa, daaciyaa tahay, waacidaa tahay oo kelimaadkaad ku fiican tahay oo waa daaciyaa tahay, khaarij fii sabiilillahi tahay, daaciyaa tahay. Laakiin intaas dhan mid ka daranaa jirto oo ficilka wanaagsan aad samaynaysid oo dacwadii adoo cibaado ku jiro ama daacadii Ilaahay dadka inay ku daydaan ayaa ka saamayn badan dhowr muxaadaro iyo dhowr duruus. Xaqiiqatan, shalay masaajid aan ku tukaday oo ku yaala Nairobi, Isniin ay ahayd dabcan, waa la soonnaa. Masaajidkii markaan saa u galay, ani dee waxaan is idhi saddex xaba timir iska sii qaado, lacalla haddii afurka la gaaro saad u sii afurtid. Markaa meeshii tagay, Ramadaanaad mooddaa, sufro weyn baa la firaashay oo maasha Allah dad badan ay fadhiyaan, oo meeshii gahwadii qof kasta wuxuu keeni karo u keenay, kii shaahi keeni karo, kii gahaw keeni karo, kii sambuus keeni karo, kii biyo hore u soo qaadayo. Meeshii oo la wada buuxo ayaan u tagay. Waan la hadlo, aad baan u farxay xaqiiqatan. Waan la hadlo, waxaan ku idhi: ficilkan aad samaynaysiin oo dadka qof kastoo masaajidka galaayo tukanayo oo idin arkaayo, dhowr muxaadaro ama dhowr duruus la bixin lahaa ayay ka saamayn badan tahay. Waayo qof kasta uu isweydiinaya, waxaan leeyahay meeshaan Ramadaanna ma ahna, maxaa dhacay? Waa la sooman yahay, waa Isniin, waa Isniinta yaa soomi jiray? Nabi Maxamedaa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, yowm alithnain wa yowm alkhamiis. Saraxatan reer Kenya, Soomaalideenna Kenya ku nool iyo inta muslimiinta ah, waxaan ku ammaanaa oo aad iyo aad aan ugu farxay, ugu riyaaqay camiraadda masaajidaha ay camirayaan. Masaajid kaloo aan ku tukaday oo waxay ahayd dabcan Khamiis ayay ahayd, waan soonnaa. Masaajidkaan galay anoo iska fadhiyo, isleeyahay hadda afurna kama gaartide, haddaa gadaal aadin safka horaa kaa buuxsamaya, maxaad samaynaysaa? Wiil yaroo fariid oo Ilaahay ha barakeeye ayaaba noo yimidoo timir iyo biyu isku wadaa oo qof kasta u geyna. Markaasaan ku yidhi: nidaamkan maxaa jira? Markaasuu yidhi: Khamiis iyo Isniin iyo ayaam albiid nidaamkaana sameynaa, masaajidkaa lagu afuraa, ayagaa ku xasuusinayo, way ku jeclaysiinayaan, yacni khayrkii waa lagugu caawinaa, oo haddaad hilmaanto waa lagu xasuusin. Marka waa arrin aad u wanaagsan oo runtii reer Kenya ay aad sameeyaan dhinaca khayrka, sadaqada, masaajidada, dhisidda masaajidada, wixii khayr ah dhinac waliba. Jazaahum Allahu khayran, aad bay ugu fiican yihiin. Allah u ziyaadiyo ayaan leenahay. Dadka kale Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, muslimiintana inay ku daydaan waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka acmaasha aad masaajid ka qabanaysid dacway noqonaysaa, dacway kuu noqonay. Adoon hadlin, muxaadaro jeedin ayay dacwo kuu tahay. Adoo suuqa jooga haddii afar rakaca, 4 saac duhurnimo, 4 saac subaxnimo aad tukatid, qof kastoo uu ku arko wuxuu leeyahay: ninkan muxuu u tukanaa hadda? Waa isweydiinaa. Marka inay jirto salaata duxa oo salaat alawaabiin ay tahay, oo dee qofkii tukadaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aakhirkeeda uu ka kaafinayo wixii murug iyo Ilaahay uu ku ilaalinayo jala jalaaluhu. Intaasi waa arrin aad u wanaagsan. Dacwada marka ficilay u baahan tahay. Waa tan Nebigu uu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq. Walow wejigaada furfuranba aad kula kulantida walaalkaa oo waxba ha ka xaqirin wax macruuf ah. Waxaad samayn karta samey. Man istataaca an yanfaca akhaahu falyanfac. Waxaad ku anfici karto walaalka, wanaagaa samayn kartid samey. Ilaahay agtiisa ayay waxa weeyaan kugu aruurayaan. Maalin maalintaan ahayn ayaa dareemi doontaa insha Allahu tacaala farxadda iyo wanaaggaa samaysay, tamaraadkiisa maalinaad guran doontaa. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.